Bulsho ama dad maxay ku horumaraan? Su-aashaa wey waxa meesha ku jidhaa. Yani bulsho waxay ku horumadhaa yani waa waxbarasho, waa aqoon. Innaga dadka hadda jooga la hadli maayo, laakiin dadkeenu hore waa garan ka dhaalin maarta waxay siday noloshoodu ahayd iyo siday u shaqaynayeen. Laakiin maanta idinkaa jooga, yani muxuu ahaa, durriyaddii dadkaas idinkaa jooga, idinkaa laydinka baahan yahay, yani muxuu ahaa, inaynu muujinno, yani muxuu ahaa, mustaqbalkii aynu dadkeena muxuu ahaa u jeexi lahayn. Waxa keliya oo loo baahan yahay oo muhim ah waa waxbarasho. Maantay dunida waxaa lagu horumaraa dad dhaqaalada waa jiraa oo dhaqaalahooda yani waa gooni, laakiin haddaadan dhaqaalaha aqoon u lahayn waxay taraysaa ma jirto. Marka waxaa loo baahan yahay aqoon, waxbarasho. Ninkaan wax baran oo wax aqoon hore tegi maayo ya. Marka taa waa inaad ogaataan, waa inaad wax barataan, durriyaddiina inaad wax baraan waayo. Haddii durriyaddu wax barato, mustaqbal weyn baynu yeelaynaa maaragtay. Laakiin nima waxba baran hore tegi maayo. Marka anigu labada erey aan oranaya waxaa weeye waxbarasho. Ninkaan wax baran oo maanta muxuu ahaa saynu dadka ula dhaqmi lahayn, waa inuu qofku keliya maaragtay wax bartaa, oo hadduu wax bartana isagaa soo baxaya, isagaa ismuujinaya. Waa garanaysaa waan u maranaya, yani waa soo aragteen. Yani marka dardaarankayga waxaa weeye inaynu dadkeenna wax barro.
Ku soo dhowo macmil adeegga e-bank ee Bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaas oo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda Bankiga Salaam. Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushaahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqi mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-banking qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin Bankiga Salaam, maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa.